Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Luis Suarez oo ka jawaabay miyuu ka tegaya Barcelona suuqa xagaygan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaada dhigi doonaa kooxda Paris Saint Germain oo war ka soo saartay mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Barnaamijkeenna sidoo kale waxaad ku daawan doontaa wax weliba oo aad ugu baahan tahay kulamada ka dhacaya horyaalka Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spain ilaa iyo Premier League oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarnay, agaasimaha kooxda Paris Saint Germain ayaa war ka soo saaray xaaladda laacibka reer Brazil ee Neymar Jr ciyaartii ay kooxdiisa 2-0 kaga badisay kooxda Nantes kulan ka tirsan horyaalka Ligue 1-ka Faransa kadib. Agaasimaha ayaa xaqiijiyey in waqti xaadirka kan uusan jirin heshiis laga gaaray in Neymar uu ku biiro kooxda Barcelona, inkastoo uu qirtay in weli wada hadallo ay socdaan, islamarkaana ay macquul tahay in heshiis laga gaaro ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maalinta Isniinta ah ee nagu soo wajahan. 2 maalmood ka hor ayaa wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Di Marzio iyo weliba Sky Sport xarunta fadhigeeda uu yahay Talyaaniga waxay wada qeexeen in heshiis cad laga gaaray Neymar inuu ka mid noqonayo kooxda Barcelona. Xalayna waxaa soo baxay sawir uu xidho yahay maaliyadda Barcelona, islamarkaana si kama ugu soo fakaday shirkad uu xayeysiin u sameeyey Neymar Jr, taasi oo daliil u ah in Neymar uu yahay ciyaaryaan ku sii siqaya ka mid noqoshada kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Agaasimaha isboortiga ee kooxda Paris Saint Germain ayaana ka hadlay xaaladda Neymar iyo sidoo kale Barcelona, waxaana uu yidhi: "Booska aan taagannahay mar weliba waa uu cad yahay, waxaan rabno waa ay cad yihiin. Markii ugu horaysa ee dalab qoraal ah aan ka helno Barcelona waxay ahayd 27-kii bishii Agosto, 5 maalmood ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Diyaar ayaan u nahay inaan ka hadalno ciyaartooyda kale ee qaybta ka noqonaya heshiiska, laakiin marnaba ma jiraan heshiis qoraal ah oo aynu gaarnay. Maanta wax heshiis ah ma jiro. Waa taas xaaladda haatan taagan," ayuu hadalkiisa ku soo koobay agaasimaha isboortiga ee kooxda Paris Saint Germain Leonardo, oo caddeeyey in dhinac kasteetaba Barcelona duulaan weyn ay ku tahay sidii ay ku heli lahayd laacibka reer Brazil ee Neymar Jr oona ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Haatanna wuxuu ku haminayaa in mar kale dib ugu laabto gobolka Catalonia, halkaasi uu ka soo tagay 2 sano ka hor, waxaana soconaya ololo baaxad weyn. Ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaana laga yaabaa in Barcelona si rasmi ay ugu dhawaaqdo. Wararka waxay intaasi ku sii darayaan ee ka imaanaya cariga Faransiiska ilaa iyo habeenku caawa in warcad laga heli karo mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Sidoo kale halyeyga weerarka ugu ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Luis Suarez ayaa isna wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Barcelona, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay isku soo tarayeen in gebi ahaanba uu ka tegi karo khalcadda caanka ah ee Camp Nou, xilli wararka ay tilmaamayeen inuu ka mid noqon karo kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Isagoona arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Weligay kumaan fikirin inaan ka tago Barcelona. Waxaan doonayaa inaan caawiyo kooxda. Waxaan ku suganahay kooxda adduunka ugu fiican." Suarez ayaa sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada Neymar Jr uu dib ugu soo laaban karo, waxaana uu yidhi: "Waan ogahay in wakhti adag uu ku jiro Neymar. Waa inaynu ku caawinnaa in qoyskiisa uu kala tashto sida ugu fiican. Isaga waa qof keliya ee go'aan gaari kara." Si kastaba, kooxda Barcelona ayaa ilaa iyo haatan waxay olala baaxad weyn ay ku doonaysaa Neymar Jr, halka Luis Suarezna loo saadaalinayay suuqa xagaygan inuu ka mid noqdo kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga.
Markan iyo kulamada ka dhici kara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida horyaalka Serie A-da Talyaaniga ilaa iyo La Liga Spain, kama marno horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Aan ku hormarne horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Garoonka Turf Moor ayaa lagu martiqaadi doonaa kooxda Liverpool kulan ka tirsan toddobaadkii afaraad ee horyaalka EPL-ka, oona ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Ciyaartan dhex maraysa kooxaha Liverpool iyo Burnley ayaa la daawan doonaa 7:30 xilliga Geeska Afrika. Weliba kooxda Liverpool ayaa la jiisaysa ilaa iyo haatan maqnaanshaha laacibka lagu magacaabo Naby Keita, kaasi oo taan buuxa aan u noqon doonin ka gadaal markii dhaawac uu ka soo gaaray ciyaaraha heerka caalami, dhaawacaasi oo dhibaato xooggan ugu geystay xagga muruqa. Ciyaaryaanka kale ee macalim Jurgen Klopp ka maqnaan doona waa goolhayaha dooqa koowaad ee lagu magacaabo goolhaye Alisson. Xogta ugu muhiimsan ee ciyaartan aad u daawan doonta waxay noqon doontaa Burnley ayaa guuldaraysatay 8 ka mida 10kii kulan ee Premier League-ga oo ay wajahday Liverpool, waxaana Liverpool ay ka haysataa hal guul iyo hal barbardhac iyo weliba sidoo kale 8 guuldaro. Guusha keliya oo ay ka gaareen waxay ahayd ciyaar ku dhammaatay 2-1, taasi oo ay ku adkaatay kooxda Burnley bishii Agoosto 2016kii, ciyaartaasi oo ka dhacday garoonka Turf Moor oo ciyaarta caawa ay ka dhici doonto. Dhinaca kale, galabta waxay ciyaar xiiso badan ay ku dhex mari doontaa 11ka galabnimo ee xilliga Geeska Afrika garoonkii baaxadda weynaa ee Etihad Stadium kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Brighton, waana kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Haddii aynu eegno warka ugu weyn ee kooxda Manchester City ee ku qotoma ciyaartanna, waxa uu noqonayaa Man City ayaa kormeeri doonta xaaladda John Stones iyo Gabriel Jesus, kuwaasi oo labadoodaba ku soo laabtay tababarka kadib dhaawacyo dhanka muruqa ah, waxaana ay ku soo dhowaanayaan in ay taan buuxa u noqdaan ciyaartan, halka dhibanayaasha dhaawaca muddada dheer ee Benjamin Mendy iyo sidoo kale Leroy Sané iyagana maqnaanshahooda garoonka ay sii wadan doonaan. Saxiixa cusub ee lagu magacaabo Joao Cancelo, kaasi oo Juventus dhowaan ay ka soo qaateen, ayaa isna sugaya in kulankiisii ugu horeeyey ee Manchester City uu ciyaaro. Xaqiiqada ugu weyn ciyaarta tan ee 11ka galabnimo ka dhacaysa Etihad Stadium waxay noqonaysaa Man City ayaa guul gaartay shantii kulan ee ugu dambaysay oo ay wajahday kooxda Brighton tartamada oo dhan, waxaana ay ka guulaysteen dhammaan afartii kulan ee ugu dambaysay horyaalka labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay iyo weliba afar dhammaadkii tartanka koobka FA Cup-ka oo dhacay bishii Abril sanadkii 2019kii. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana istaadiyaheeda Stamford Bridge waxay ku soo dhoweyn doontaa galabta 11ka galabnimo kooxda Sheffield United, waxaana ay doonaysaa Chelsea in halkeeda ay ka sii wadato rikooradeeda xagga guulaha. Warka ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea ayaana noqonaya in laacibka qadka dhexe ee Chelsea Mason Mount uu diyaar u yahay kadib markii uu ka soo kabsaday dhaawac garabka ah oo ka soo gaadhay intii lagu guda jiray ciyaartii Norwich City. Callum Hudson Odoi iyo sidoo kale Antonio Rudiger ayaa iyagana dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Blues, balse waxaa la filayaa in aysan ciyaarin kulankan, halka N'Golo Kante, Pedro iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo James ay sii wadan doonaan maqnaanshahooda. Xaqiiqada ugu weyn ee ciyaarta tan aad u daawan doonto iyadana waxay noqon doontaa Chelsea iyo kooxda Sheffield ayaa markii ugu dambaysay oo ay isku wajahaan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2006, 2007. Kooxda Blues ayaana guulaysatay labadii is arag, iyadoo xitaa aan gool laga dhalin shabaqadii kooxda Blues, taasi oo la micno ah in rikoor wanaagsan Chelsea ay ka haysato kooxda Sheffield United. La arki doone galabta iyo macalin Frank Lampard iyo xidigihiisa waxa ay ka keenaan ciyaarta ka dhacaysa garoonka Stamford Bridge oo noqonaysa mid kale oo ay indhaha la raaci doonaan jamaahiirta Blues oo go'aamin doona xaaladda mustaqbal ee macalin Frank Lampard iyo weliba tabarta kooxda Blues.
Sidoo kale, ciyaarta kale xiisaha leh ee laga daawan doono horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaa noqonaysa midda ugu soo horeysa oo dhici doonta 8:30 oo duhurnimo, khaasatan xilliga Geeska Afrika, waxaana lagu ciyaarayaa istaadiyaha St Mary's Stadium, halkaasi oo ay marti ugu noqon doonto Southampton kooxda Manchester United, kulan ka tirsan toddobaadkii afraad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaana ciyaari doonta la'aan Luke Shaw iyo sidoo kale Anthony Martial oo ka maqnaanaya kooxda, kuwaasi oo la dhibaatoonaya dhaawacyo muruqa iyo bowdada ah. Saddexda difaac ee kale ah Diogo Dalot iyo sidoo kale Eric Bailly, si lamida Fosu Mensah ayaa sidoo kale ka maqnaanaya kooxda Manchester United kulankan. Xaqiiqada ugu weyn ee ciyaartan aad u daawan doonto waxay noqon doontaa kooxda Southampton ayaa guul la'aan ah ama guul ka gaari waysay Manchester United sideedii kulan ee ugu dambaysay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ee garoonkeeda lagula ciyaaro. Southampton ayaana la kulantay shan guuldaro iyo saddex barbardhac. Guuldaradii ugu dambaysay ee United ay ka qaabishay Southampton waxay ahayd ciyaar 1-0 looga badiyey oo dhacday bishii Agoosto, khaasatan sanadkii 2003-dii. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaanigana, indhaha mucaashaqiinta jecel kubaddu cagta waxay u jihaysmi doonaan ciyaarta xiisaha badan ee garoonka Juventus ku dhex mari doonta kooxaha Napoli iyo sidoo kale Bianconeri, oo ah laba kooxood oo ku awood badan xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xaqiiqada ugu weyn ee dhadhanka kugu yeelaysa ciyaartan waxay noqonaysaa iyadana Juventus ayaan laga adkaan 21-kii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku ciyaartay garoonkeeda kulamada horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xagga horyaalka La Liga Spainna waxaa dhici doonta ciyaar ciyaar dhaaftay oo u dhaxaysa kooxaha Osasuna iyo sidoo kale kooxda Barcelona, waana kulan kale oo ka mid ah kulamada ugu xamaasada badan ee horyaalka La Liga Spain. Kulankan ayaa noqon doona mid dareen gooni ah u leh taageerayaasha Barcelona iyo ciyaartooyda kooxdaasi, ka gadaal markii macalin Luis Enrique uu ku dhawaaqay dhimashada gabadhiisa Xana, taasi oo geeriyootay Khamiistii. Maamulka La Liga ayaana xaqiijiyey in dhammaan kulamada horyaalka La Liga inta aan la baasan ka hor loo samayn doono daqiiqado aamusnaan ah, maadaama ay geeriyootay gabadhii 9 sano jirka ahayd ee macalin Luis Enrique. Kulankan waxaa kooxda Barcelona ka maqnaan doona Il Capitano Lionel Andres Messi oo weli dhaawacyo la taahayo, waxaana la daawan doonaa 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Xaqiiqada ugu muhiimsan, kooxda Osasuna ayaa la ciyaartay Barcelona 23 jeer, laakiin Barcelona ayaa guulaha ugu badan gaadhay oo waxa ay badisay ilaa iyo 16 kulan, halka Osasuna ay badisay saddex jeer. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.